Haddaba cidda iskale diyaaradahan waa ayo? Sida madaxweynuhu sheegay, diyaaradahan wuxuu ku sheegay dowladdu inay soo iibsatay. Anigu madaxweynuhu been buu sheegayaa odhan maayo. Nin weyn lama idhaa been baad sheegaysaa. Akhlaaqdeeda maaha qof inaan ku idhaa been baad sheegaysaa. Xisbigan Waddani ma aha akhlaaqda na baray ee nagu tarbiyan la yidhaa dadka been baad sheegaysaa, laakiin madaxweynuhu waa halmaamaan leeyahay. Diyaaradahan cidda soo iibsatay waa qof muwaadina oo reer Somalilandna oo dalkan u dhashay oo la shuraaka ah dad ajaaniba oo isugu jira Carab iyo Ukreiniyiin ayaa keenay diyaaradahan inuu dalka ku tababaro dhallinyarada ayuu u keenay. Ma aha wax dowladdu leedahay, wax dowladdu soo iibsatay ma aha. Laakiin maxaa dhacay markii dalka uu keenay? Dowladda waxaynu ku naqaanay inay dadka baloodh kala wareegto oo beer kala wareegto, budhcad dhuleed waynu ku naqaanay. Laakiin waxaa dhacday budhcad cireed baa dhacday ama cirjiifnimo ayaa dhacday oo ninkii muwaadinka ahaa diyaaradihii uu keenay waa lagala wareegay. Bulshadu waxay ku socon jirtay warqaddan loo yaqaano go home ee qofku uu ku tegayo halka uu baahnaa isagoon baasaboor haysan. Populationka Somaliland iyo populationka Soomaalida badankoodu ma haystaan baasaboorro rasmiya ku dhoofaan, laakiin waxa u fududayn jiray warqaddaa yaree fudud ee go hometa la odhan jiray. Xukuumaddan Muuse Biixi markii ay joojisay warqadda, airportka wuxuu noqday airport aan diyaarado badan iman, dad badan aanay ka soo degin. Dibudhac weyn baa ku yimi bilowgeedii hore. Intaa wixii ka dambeeyey, wakhtigii dowladda Muuse ay timid, aviationku dibudhac weyn baa ku yimid. Waxyaabaha waaweyna loo tirin karo waxaa ka mid ah waxaa la hakiyey oo la joojiyey isu socodkii bulshada. Bulshadu waxay ku socon jirtay warqaddan loo yaqaano go home ee qofku uu ku tegayo halka uu baahnaa isagoon baasaboor haysan. Populationka Somaliland iyo populationka Soomaalida badankoodu ma haystaan baasaboorro rasmiya ku dhoofaan, laakiin waxa u fududayn jiray warqaddaa yaree fudud ee go hometa la odhan jiray. Xukuumaddan Muuse Biixi markii ay joojisay warqadda, airportka wuxuu noqday airport aan diyaarado badan iman, dad badan aanay ka soo degin. Dibudhac weyn baa ku yimi. Intaa waxa raaca oo la socday oo daba socday oo ku lamaanaa in shirkadaha diyaaradaha ee ama Soomaalida ah ama ajaanibka ee soo dalbanaya permissionka iyo licenseka ay ku imanayaan Somaliland in lagu dhibo, si gaara loo weydiisto, adduun gaara, dana gaara laga dhex daydayo oo cunaqabatayn la saaro, iyadoo shirkado gaara lagu naasnuujinayo ama loo bannaynayo saaxada aviationka. Tusaale waxay noogu filan diyaaraddii ugu dambeysay Air Arabia ee dalka ka laalaabatay. Ujeeddo kasta ha uga laalaabato, laakiin ujeeddada rasmiga ama qodobka koowaad ay tabaaxeen wuxuu ahaa maamulkaa Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo aviationkeeda inay caqabado fara badan ay kala kulmeen. Markaa guud ahaan aviationka horta waa aviationka noocaasa adduunka faa'iidada u leh, innagana faa'iide inoo leh, laakiin aynaan ka shaqayn. Xukuumaddan Muuse Biixi wakhtigii talada ay timid dayacaad fara badan baa aviationkii ku yimi. Kamay faa'iidaysan xataa xidhiidhka wanaagsan ee ay la leedahay dowladahan adduunka waaweyn ee wax inaga anfici karaa. Itoobiya ka mida, Taiwan baa ka mida, kamay faa'iidaysan. Ee waxaa ka mida oo kale dalalkan Imaaraadka Carabta ee qayb ka mida dalkeenni aynu ka kiraynay ee dekedeennii maamula eena saaxiibka dhownan lahay, kamay faa'iidaysan dowladdan Muuse Biixi. Markaa caqabadahaasaa yimid. Markaa waxaanu jecella annagu, insha Allahu tacaala, marka aanu xukunka nimaadno xisbi ahaan Waddani, inaanu wax badan ka qabanno caqabadaha jira, aanu marketka free ka dhigno oo diyaaradu free ku iman karaan, si qiimihii u jabo oo competition u yimaado oo tartan u yimaado oo dadkii u helaan choice fara badan oo diyaaradood oo ay kala heli karaan. Maanta tusaale ahaan qofka ka soo duulaya meesha loo yaqaano Ingiriiska oo kale Hargeysa imanaya, wakhtigii summerkana waa lagu jiraayey, lacagtuu ku soo duulayo qofkaasi Hargeysa ku imanayo, diyaaradda keenaysa ugu tooska ugu fiicani marka routeka laga hadlayo waa Ethiopian Airlines. Ethiopian Airlines waxay ka qaadaysaa lacag ka badan 1000 pound ayay qofkii ka qaadaysaa, halka qofka South Africa tegaya ee ka soo duulaya London ee raacaya Ethiopian Airlines uu ku tegayo lacag 400 oo pound ah. Marka waxaad ka dareemaysaa halkaa in suuqu yahay suuq xidhan oo cid gaara u xidhan. Insha Allah marka xukunka xisbigu yimaado wax badan baanu ka qaban doonaa aviationka iyo monopolyga jira, waanu fududayn doonaa. Intaa markaan ka soo gudbo guud ahaan aviationkaan ka soo hadlay, waxaan dib ugu noqonayaa saddexdii qodob ee aan sheegay anoo soo koobkoobaya. Horta noocan diyaaradahan madaxweynuhu sheegay in la soo iibiyey waxaa loo yaqaan Ilyushin 103. Waxaa lagu sameeyey dalka Ruushka. Waa diyaarado loogu talagalay tababarada bayloodada. Markay cusub yihiin qiimahoodu waa 120,000 ilaa 150,000 markay cusub yihiin. Wakhtigii la sameeyey waa 1994-kii ayaa la sameeyey. Yacni waa diyaarado iminka jira muddo 30 sanno ah. Waa waxa weeye qof iminka soo iibsaday oo kale, tusaale ahaan gawadhidayna Mark II-ga la odhan jiray gaboobay oo kale, qof maanta soo iibsaday oo kale ayay ka dhigan yahay. Ama waxa la odhan karaaba Diyaarada wakhtigan xaaligaa suitable-ka oo munaasibku ah ma aha. Anigu shakhsiyan haddii wakhtigaa aan joogi lahaa aviationka ama aan mas-uul ka ahaan lahaa, in diyaaradaha dalka la keeno maan ogolaadeen, sababtoo ah diyaarado maanta safetygoodu wanaagsanya ma aha, spare partkooda lama heli karo maanta, oo dalkii Ruushka sameeyey baa iska horgufay, adduunyada u qaybiyey, markaa scrap ahaan baa meelaha loogu iibinaya. Ma aha diyaarado munaasiba. Taas waa diyaaradaha laftooda. Haddaba cidda iskale diyaaradahan waa ayo? Sida madaxweynuhu sheegay, diyaaradahan wuxuu ku sheegay dowladdu inay soo iibsatay. Anigu madaxweynuhu been buu sheegayaa odhan maayo. Nin weyn lama idhaa been baad sheegaysaa. Akhlaaqdeeda maaha qof inaan ku idhaa been baad sheegaysaa. Xisbigan Waddani ma aha akhlaaqda na baray ee nagu tarbiyan la yidhaa dadka been baad sheegaysaa, laakiin madaxweynuhu waa halmaamaan leeyahay. Diyaaradahan cidda soo iibsata waa qof muwaadina oo reer Somalilandna oo dalkan u dhashay oo la shuraaka ah dad ajaaniba oo isugu jira Carab iyo Ukreiniyiin ayaa keenay diyaaradahan inuu dalka ku tababaro dhallinyarada ayuu u keenay. Ma aha wax dowladdu leedahay, wax dowladdu soo iibsatay ma aha. Laakiin maxaa dhacay markii dalka uu keenay? Dowladda waxaynu ku naqaanay inay dadka baloodh kala wareegto oo beer kala wareegto, budhcad dhuleed waynu ku naqaanay. Laakiin waxaa dhacday budhcad cireed baa dhacday ama cirjiifnimo ayaa dhacday, oo ninkii muwaadinka ahaa diyaaradihii uu keenay waa lagala wareegay. Isagoo permission aan bixin, ogolaasho aan bixin ayaa lagu buufiyey calankii Somaliland. Registration baa lagu buufiyey aan jirin oon ka diiwaan gashanayn ICAO iyo IATA midnaba. Ninkii waa laga faramuroojiyey diyaaradihii uu keenay. Muwaadinku haddii aanu hadli karahayn, annagaa u hadli karaynaa. Taas waa xaqiiq. Muwaadinka wixiisi gacanta uguma jiraan, dowladdaa ka faramuroojisay. Marka taasna waxaan leeyahay wax maaha laga filayey dowladdu inay ku tallaabsato. Madaxweynuhu wuxuu sheegay diyaaradahaasi muddo 3 wiiga gudahood inay ku duuli doonaan, lagu xidhxidhi doono, ay ku shaqayn doonaan. Maanta waxaa laga jooga wakhtigu sheegay bil baa laga joogaa. Diyaarad duulay samaynaan arag, diyaarad hawada maray samaynaan arag. Taana waxaa ka cad in mashruucaasi yahay mashruuc fashilmay oo loogu talagalay dadka in lagu majara habaabiyo, lagu beerlaxawsado, doorashadana cod lagaga raadiyo. Taana waxaanu dadka u caddaynaynaa mashruucaasi mashruuc faashila weeye, dowladduna ma laha, nin shakhsiyabaa iska leh, laakiin dowladdu faramaroojinta ayay ku haysaa. Kaas waa qodob oo qodobkii diyaaradaha. Qodobka labaad een ku xigsiinaya waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay bilaabi doonaan dhisidda ama ka shaqaysiinta aviation academy. Academiga waa loo baahan yahay sida runta ah, oo dalku wuxuu u baahan yahay aviation loo sameeya academy wax lagu barto oo tababarada diyaaradaha, bayloodnimada, wax kasta lagu baran karo wixii suuragala ee shuruuc caalami aanayna xidhahayn. Laakiin sida uu sheegay madaxweynuhu, aviationka uu sheegay ee waxa uu sheegay aviationka uu sheegay academigaasi mid shaqeeya hadda maaha. Sababtuna waxa weeyaan meeluu ka dhisaya maynaan arag, meeluu ka maaragtay cid ka soo baxday maynaan arag, goor la aasaasay maynaan arag, warbixin badan oo aynu ka haynaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuun baa filayaa oo qorshaha uu islahaa qabo, laakiin u suurogeli waayey. Laakiin 3dan bilood ee hadhay qorshe ku suurogelaya ma aha. Sidaa daraaddeed aviation academy maanta jira oo Somaliland ay leedahay oo dhisani oo arday soo saaraya oo arday wax ka baranayso ma jiro. Kaasina waa qodob kale. Qodobka ugu dambeeya ku noqonaya waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu diyaarad, shirkad diyaaradeed oo la idhaha Somaliland Airlines uu bilaabi doono oo uu samayn doono. Way fiicantahay haddii la samaynayo, laakiin 4 bilood iyo 3 bilood iyo 5 bilood wax ku dhammaan kara ama lagu samayn karo ma aha. Marka diyaarad la bilaabayo waxaad u baahan tahay inaad liisamadii caalamiga ahaa hesho, inaad hesho marka hore waxa loo yaqaano feasibility study, aad samayso, daraasiiso diyaaraddaadani nooca ay noqonayso, ma full service ba, ma regional ba, ma local ba, ma wax low cost bay noqonaysaa, nooca diyaaradda aad doonaysaa waa noocma, dadka aad qaadaysaa waa noocma, halka ay tegaysaa waa halkee, maxaad u haysaa budget, maxaad u haysaa kharash, maxaad u haysaa barnaamij ay ku shaqayso, route-ka ay marayso tegaysaa waa halkee, dalalka ay ka degaysaa waa halkee, nooca diyaaradda aad dalbanayso waa noocee, ma nooc propeller aba, ma nooc jet aba, jetkaa kala duwana capacitygu waa intee, suuqa aad doonaysaa intuu leegyahay. Waxyaalo fara badan baa u baahan in la isweydiiyo marka diyaarad la aasaasayo. Marka waxaan ku soo koobayaa saddexdaa mashruucba ee madaxweynuhu sheegayba waa saddex mashruuc oo aan jirin oo aan suuro gelahayn, oo madaxweynuhu ugu talagalay inuu indhaha bulshada ku jeediyo, dadka doorashada geli doonana uu ku beerlaxawsado, uu ka dhigo inuu wax ka qabtay aviationkii Somaliland. Annaga xisbi mucaarid ahaan maxaana saaran? Waxaana saaran inaannu dadka xaqiiqada u bayaamino, waxa jira u sheegno.
Wixii suuragal ahee la qaban karo ee dowladdu qabato aanu ku hambalyayno, wax ka wanaagsanna aanu keenno. Laakiin haddii dadka been loo sheegayo oo madaxweynuhu dadka inuu buuri madhan ka kareeya uu doonayo, madaxweyne ka daa baanu leenahay, dadka buuri madhan ha saarin, waxaan jirin ha u sheegin, warbixinaan sax ahayna ha la wadaagin. Annagu waxaanu diyaaru nahay wixii dowladdu ay samaysay wanaagsan inaannu ku taageerno, laakiin wixii beena ama wixii dadka brobagande loo sheegayo ama aan jirinba waanu ka qabanaynaa. Kaasina waa roolka aanu leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.